Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaynu sacabka u tunno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi. Iyo wafdigiisii isugu jiray wasiirada, xildhibaanada, madax dhaqameedka, taliyayaasha ciidan iyo haldoor kale oo arrintaas tacab, wakhti iyo dadaal qarnimo ah geliyey.
Waa madaxweynaha keliya ee madaxweyne ku-xigeenkiisii isagoo waliba isticmaalay kelmadda walaalkay uga hambaliyeeya shaqada uu qaranka ka hayo. Waxaana odhan karaa waana madaxweynaha keliga ee dalka soo maray ee madaxweyne ku-xigeenkiisa ku ammaanay shaqada uu qaranka u hayo. Waan soo dhoweynayaa in la laalay wixii la odhan jiray koonfurta Soomaaliya wadahadalkii aynu lahayn, arrintaasoo markay ku soo xadgudbeen madaxtinimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hortaagana waxa weeyaan waa xeer hoosaadka baarlamaanka oo aan dhammaystirnayn oo iminka gacanta lagu hayo. Kaasu markuu soo dhammaado waxaa jaanis loo heli doonaa in la weydiiyo madaxweynaha su'aalaha loogu talagalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn waan saxaafadda madaxa bannaan waan salaamayaa. Maanta waxay ahayd maalin qaran, waxay ahayd maalin dastuurkeennu qorayo, waxay ahayd maalin dastuurkeennu sheegayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu golayaasha qaranka ka jeediyo khudbad sanadeedkiisa. Waana khudbaddii ugu horreysay madaxweynuhu uu ku yimaado golahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha keliya ee madaxweyne soo maray isagoo jagada madaxweynaha ku fadhiya kana tirsan baarlamaanka, oo maanta ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrin aad u wanaagsan weeye, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah uu maantana ka mid yahay xubin ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynihii hore iyo madaxweynaha khudbadoodu maxay ku kala duwan yihiin?
Su-aashii haddaan ka jawaabo, madaxweyne Muuse shantii sannadood ee uu joogayba dee uu khudbadaynayey, laakiin khudbaddan maanta waxaan odhan karaa, soo qaadan karaa, waa madaxweynaha keliya ee madaxweyne ku-xigeenkiisii isagoo waliba isticmaalay kelmadda walaalkay uga hambaliyeeya shaqada uu qaranka ka hayo. Waxaana odhan karaa waana madaxweynaha keliga ee dalka soo maray ee madaxweyne ku-xigeenkiisa ku ammaanay shaqada uu qaranka u hayo. Taasaa ka mid ah oo aan soo qaadan karaa. Arrintaa hoostaan ku xariiqaynaa. Arrintaas waa arrin tilmaamaysa wada shaqayn dhow inay leeyihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Qarankuna waxay ku dhismaa tiimka gacanta ku haya, markay wada shaqeeyaan ayaa qarankuna wada shaqayn karaa. Aad baan ugu ammaanaynaa madaxweynaha.
Xildhibaan, madaxweyne wuxuu sheegay in la sameyn doono ciidan keyd qaran. Saad u aragtaa adoo arrintaas?
Ciidan kayd qaran ah oo waxyaalaha ku soo biiray khudbadan ayaana taaban karo muhiimka ah. Dal aan kayd lahayn, hadday tahay cunto, hadday tahay ciidan, dimeel ma gaadho. Marka maanta waxa weeyaan waa arrimaha laga filayey in dalkeennu yeesho kayd qaran, kayd ciidan. Waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baana loo soo dhowaynayaa. Waxaa kaloo iyana xusid mudan oo dadku aad isu weydiinayaan oo khudbadda madaxweynahana aan ka muuqan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo maxaanku dhahdaye iyo golayaasha deegaanka. Arrintaas shacabka Somaliland aad bay isha ugu hayeen. Arrintaana waxaanu leenahay khudbadda madaxweynaha kumay jirin, laakiin waxa weeyaan madaxweyne arrintaa aad bay dadku iyo saxaafaduba waxaad arkaysa xildhibaan dad badan oo sharaxaya. Siyaasadduna waxay ku fiican tahay muddaxileed kasta oo dastuurku sheegay, hadday tahay ta madaxweynaha, hadday tahay ta golaha wakiilada, hadday tahay ta golaha deegaanka, in wakhtigeedii lagu qabto si loo helo fursado badan. Madaxweynaha way ka go'an tahay oo wuu sheegayba in uu Wakhtigeeda ku qaban doono, hadday tahay tiisa iyo hadday tahay golaha wakiilada iyo hadday tahay taaba. Aad baanu arrintaana ugu mahadnaqaynaa. Khudbadda madaxweynuhu waxay kaloo aad uga hadashay, waan soo dhoweynayaa, in la laalay wixii la odhan jiray koonfurta Soomaaliya wadahadalkii aynu lahayn, arrintaasoo markay ku soo xadgudbeen madaxtinimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo oona arko inuu ka dayayey ra'iisul wasaare ama wasiirka koowaad ee Soomaaliya nafi siyaasadeed markii uu Xamar gudaheeda iyo hareeraheeda ay ka qaban kari waayaan shaqadii dadku u igmadeen, ayay waxay ka dayeen meel kale oo aanay xukumin inay nafi siyaasadeed ka baaraan. Taana madaxweynaha waxaana jecelahay arrintaana in golayaasha labada gole go'aankaa madaxweynuhu soo jeediyey inay iyaguna go'aan ka gaadhaan oo nimankaa hadalkoodu uu halkaa inaga dhammaado.
Way xogay, haddaan su'aalo ku weydiiyo, inta badan madaxweynayaasha Somaliland soo maray, marka laga reebo madaxweyne Daahir Riyaale, dadku xildhibaanadu su'aalay weydiin jireen. Ilaa hadda lama hayo madaxweynayaashii Daahir Riyaale ka dambeeyey intay xildhibaanadu su'aalo weydiiyaan ka jawaabay. Maxaa diidaya in xildhibaanadu ay su'aalo weydiiyaan madaxweynuhu marka uu jeedinayo khudbadsaneedka ama marar kaleba?
Horta way jirtaayoo Daahir Riyaalena waa la weydiiyey, dhinacigaale waa la weydiiyey, labada hoolkaasoo gurigaas oo dhisan guriga kor dhisan yahay ayaa lagu weydiiyey. Laakiin waxaa jira wax la yidhahdo xeeroosaadka baarlamaanka, labada aqal xeeroosaadkooda ayaa ka hadlaya markuu madaxweynuhu yimaado qaabka loo weydiinayo su'aalaha. Waxaa hortaagana waxa weeyaan waa xeeroosaadka baarlamaanka oo aan dhammaystirnayn oo iminka gacanta lagu hayo. Kaasu markuu soo dhammaado waxaa jaanis loo heli doonaa in la weydiiyo madaxweynaha su'aalaha loogu talagalay.
Way madaxweynuhu Somaliland kama hadal maxaabiista ku xidhan gobolka Sool, bal arrintaa iyada ka waran.
Taa waxaa la weydiinayaa dowladda la weydiinaya, xukuumadda la weydiinayaa, fulintaa dee ka hadasha, taa fulintaa iska leh, taa fulintaa la weydiinaya.
Way adiga arrimahaaga siyaasadoo kale markaan ku weydiiyo, waxaa la leeyahay xogayaha in badan buu golaha wakiilada soo joogay, iminka xagga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda ayaa loo wadaa inuu xilka qabto. Arrintaas ma jirta?
Aniga xil kastoo qaranka oo kanaan joogo iyo mid kastoo lay magacaababa diyaar bano.
Waad la shaqaysa xukuumadda haddii lagu magacaabo qalinka madaxweynuhu kugu dhaco?
Waan la shaqeeyey oo waan soo saaray oo waan maxaanku idhahdaa import baan geliyey. Waan la shaqaynaya madaxweynuhu hadduu ii garto inuu xil magacaabo.
Xogaye, anigu su'aasha waxay tahay, madaxweynaha Somaliland wuxuu ka hadlay in muddo 9 sannadood ka bacdi in colaadii Ceel Afweyn laga takhalusay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxqabad iyo wadajir maxay uga dhigan?
Arrintaasu waan ilaaway inaan ku soo qaatay khudbadda. Boog ku taalla Somaliland bay ahayd arrintaasu. Waxay maraysaa xukuumaddii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo afjaray xukuumaddan aynu maanta joogno. Xukuumadihii horena dadaalkooda ma yarayn, waana arrin aad iyo aad looga baahan yahay. Madaxweyne ku-xigeenkaas sheegay wuxuu Ceel Afweyn waa kii ka hadlayey arrintaa Ceel Afweyn. Insha Allahu way soo dhammaatay, waana ku ammaanaynaa xukuumaddan iminka jirta. Aad baad mahadsantihiin.